Wararka inaga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee dowladda, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda ee booliis militari, ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo wax badan ka bedelay amniga magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen haatan guud ahaan amniga deegaankan oo ku yaala wadada aada Afgoye. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sheegaya in ciidamadan ay ka tirsan yihiin guutada 22aad ee Gungaar, waxaana hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Liibaan Golcad oo ah taliyaha howlgelinta. Sidoo kale ciidamadan ayaa islamarkiiba howlgalla waxa ay ka bilaabeen xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guudda. Ujeedka ayaa ah inay sugaan amniga islamarkaana ay ka hortagaan khatar kasta oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, gaar ahaan in qaraxyo laga soo geliya dhanka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe ballaaran oo lagu sugaya amniga magaalada caasimadda oo mararka qaar weeraro culus ay ka fuliyaan xoogagga Al-Shabaab. Ciidamadan cusub oo tababar kusoo qaatay magaalada Kampala ee waddanka Uganda ayaa haatan inta badan la wareegay amniga magaalada caasimadda, waxaana ay si weyn ula dagaalameen kooxaha burcadda iyo ciyaar weerarada oo dhibaato weyn ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda Muqdisho ayaa haatan ah mid degan marka loo eego sida ay ahayd sanadihii hore. Haddana sidaa oo ay tahay, waxaa isku daya weerar ka sameeya xoogagga Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyey oo toos ahaa kuna bilowday qaraxyo ayay kooxda dhowaan ku qaaday hoteel ku yaala agagaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo ay dadweynuhu u dalxiis tagaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.